Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya Mahad Salaad oo ka cararay xarunta NISA laguna dhex arkay magaalada Dhuusamareebeed. Kiiska ciidankii lagu xasuuqay Kulida Ziyaad oo meel xun gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud oo meel xun ee dalkan u jihaynaya xilli la sheegayo in lagu qasbay xilka qaadista agaasimaha NISA, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya oo qasan ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay Mahad Maxamed Salaad ayaa ka cararay xarunta NISA ee Habarqadiija xilli lagu dhex arkay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ka cararay xarunta Habarqadiija ee NISA xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan ka tegistiisa magaalada Muqdisho, iyadoo lagu arkay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Mahad Maxamed Salaad ayaa lasoo sheegayaa in cadaadis siyaasadeed oo ay soo saareen baarlamaanka, isla mar ahaantaasna mooshin isaga ka yaalla golaha ee sababtay inuu isku madadaaliyo in uu u cararo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo la sheegay in uu ka bilaabi doono dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka dhan ah kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in Mahad Maxamed Salaad agaasimaha NISA Dhuusamareeb uu u tegay safar hordhac ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda halkaas uu ku tegi doono maalmo kadib, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad uu maareyn la'yahay qulqulka siyaasadeed ee uga imaanaya baarlamaanka iyo saameynta ka dhalatay xaaladda ammaan darri ee waddanka oo hay-addii sirdoonka ay ku fashilantay helidda xogaha iyo sidoo kale akhbaaraadka sugan ee ku qotoma ammaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed si looga hortago dhibaatada dalkan Soomaaliya ka dhici karta. Agaasimaha NISA Mahad Salaad iyo ciidamo fara badan uu hogaaminayo ayaa hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, wuxuuna halkaas u tegey si hordhac ah ugana sii horumaray madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh oo isagu u tegi doona Dhuusamareeb hogaaminta dagaalada ee ka dhanka kooxda Shabaab ee la rabo in lagu xoreeyo Galhareeri iyo Ceelbuur oo hadda labada degmo oo keliya ee kooxda Shabaab ay ka joogaan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Waxaana ciidamo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya iyo agaasima Mahad Salaad maalmihii ugu dambeeyey ay kusii qulqulayeen magaaladaasi xilli arrintan tuhun weyn ee ku abuurtay Qorqoor, isagoo ka baqdin qaba in aan loo socon dagaalka Shabaabee loo socdo kursigiisa in la billiqaysto oo Damul Jadiid ay doonayaan in awood ciidan ay ugala wareegaan kursiga. Ciidamada lagu sii daabulayo Dhuusamareebna waxay shakii tuhun weyn ay ku abuureen hogaamiyaha Galmudug, isagoo xitaa markan bilaabaya si uga xeeladayso dabinka iyo shirqoolka Mahad Maxamed Salaad oo NISA hogaamiya, iyo arrintanna oo uu arko inay tahay shirqool ay rabto dowladda dhexe inay ku bilowdo dagaalka dowlad goboleedyada oo meesha laga saaro marka hore madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii NISA uu la wareegay waxaa waddan ka dhacay qaraxyo waaweyn oo qaarkood xerooyin ciidan lagu beegsaday, waxaana ugu dambeeyey qaraxii lagu xasuuqay askartii Kulli Jaale Ziyaad. U yeerista taliyayaasha ciidamada ee baarlamaanka iyo arrimo kale oo xasaasi ah ayaana sababtay in dalka uu isaga cararo taliyahan sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana uu gaaro deegaanada Galmudug oo magaalada Muqdisho dabcan uu isaga cararo. Dhinaca kale, kiiskii ciidanka lagu xasuuqay Kulli Jaale Ziyaad ayaa mar kale dib u soo laba kacleeyey xilli meel xun uu gaaray kiiskaasi, iyadoo markana ay soo baxayaan tuhunno kala duwan oo sheegaya in rag dowladda ka tirsan oo qaarkooda madax ay yihiin ay lug ku yeesheen arrintaasi, haatanna baaristu ay gaartay meel xasaasi ah. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in kiiskan uu lugaha la galay rag saraakiil ciidan oo sare ah iyo koox Damuljadiid ka tirsan oo xilal aada u sarreeya ka haya. Arrintan ayaa keentay in baarlamaanku si cara leh shalay ay uga doodaan kiiskan, islamar ahaantaasna ay ka dalbadaan laamaha amniga iyo wasaaradaha amniga gaashaandhigga in aqalka ay ku soo celiyaan warbixin ee rasmi ah oo ku aadan.
dilkaas loo geystay askarta iyo xasuuqa dalka iska kaashaday oo ka dambeeyey in dadkaasi la xasuuqo. Wararka ayaana tilmaamaya in saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed kiiskan loo halagalay, halka hore loo xiray xubno militariga ka tirsan oo fududeeyey keenay ninkii isqarxiyey xarunta Kulija Laziyaad ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kiiska Kulija Laziyaad iyo xasuuqii loo geystay ciidanka 14-ka Oktoobar waxa uu bannaan ka keenay dayaca amni iyo isku milanka Shabaab iyo hay'adaha amniga in weli aysan dhammaan, dalkuna weli dhibaato xooggan ay ka taagan tahay. Arrinta la yaabka leh ayaase noqotay in ragga weerarka fududeeyey ee hadda la xiray qaarkood ay bixiyeen xog aan innaba caadi ahayn iyo in weerarkaas uusan ka marnayn gacmaha hay-adaha amniga, laga soo bilaabo militariga, nabad sugidda ilaa iyo xafiisyo sare oo dalkan ka shaqeeya, taasoo keentay tuhun weyn iyo hadalhayntii baarlamanka oo markan bannaanka u soo baxday. Dhinaca kale, xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta shirkooda toddobaadlaha ah ku yeeshay Muqdisho, waxayna uga hadleen weerarka kuliyaddii Jaalasiyaad lagu qaaday, howlgallada ka socda dalka iyo qodobo kale oo muhiima. Shirkan ayaa waxaa guddoomiyey wasiirka cadaaladda dastuurka Xasan Macalin Maxamuud, maadaama ay dalka maqan yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac. Golaha ayaa shirkooda ku soo qaaday qaraxii ismidaaminta ahaa ee Isniintii lasoo dhaafay Shabaab ku beegsatay ciidamo ku sugnaa kuliyad Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, golaha ayaa cambaareeyey weerarkaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid fuliynimo ah oo ay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa tacsi u diray ehelada askarta lagu laayay weerarkaasi, iyagoo kuwa dhaawac ahna u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Dhinaca kale, golaha ayaa dalbaday in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo weerarkaas, waxaana wasiiro qaarkood oo ka tirsan xukuumadda ay soo jeediyeen in weerarkii Jaalasiyaad uu ahaa shirqool ay iska kaashadeen Shabaab iyo gacmo dowladeed, loona baahan yahay in si deg deg ah arrintaas looga shaqeeyo. Xaaladda amniga ee dalka ayaa weli aad looga deerinayaa xilli ay soo kordheen digniino kale oo la xiriira weeraro kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo kooxda Shabaab ay fulinayso, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo bateen ragga u shaqeeya dowladda ee haddana xiran shaarka ee dowladeed ee Shabaabna ka tirsan, islamarkaana beegsanaya ciidanka, haldoorada iyo madaxda, taasoo shakiga kusii laba jibaartay shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.